Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan. Qodobada wararka duhurnimo kuwada ugu waaweyn waxaa qeyb ka ah meydka madaxweynihii hore ee dalka Cali Mahdi oo laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Aas qaran oo maanta Muqdisho lagu sameeyey madaxweynihii hore iyo madaxda qaranka oo ka qayb galay aaskaasi. Shirkii Afisyooni la filayay inuu ka qabsamo isbuucan oo ay soo wajahayeen caqabado cusub iyo dib u dhac laga baqayo shirkaas inuu ku yimaado. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey oo shir degdega ka yeelanaya xaalada murugsan ee ka jirta Soomaaliya. Midowga Yurub oo hakiyey lacagtii sida tooska u siin jiray dowladda Soomaaliya. Ciidamada dowladda oo maanta howlgallo ka sameeyey qeybo kamid ah Shabeellaha Dhexe. Madaxweynaha dalkaasi Mareykanka Joe Biden oo sheegay in Julaay marka la gaaro dadka reer Mareykan ay ka xoroobi doonaan viruska corona. Iyo Mareykanka oo sheegay in isirnacayb xoogan uu ka jiro qowmiyadaha kala duwan ee galbeedka Tigreega ee wadankaasi Ethiopia. Mar kale duhur wanaagsan, waa 12-ka Maarso 2021. Intaas waxay hayeen wararkeena duhurnimo kuwada ugu waaweyn. Faahfaahinta ayaan markaan eegeynaa. Allah u naxariistay meydka madaxweynihii afraad ee dalka Cali Mahdi ayaa laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha Muqdisho, isagoo aas qaranna loogu sameeyey magaalada Muqdisho. Madaxda qaranka ayaana ka qayb gashay iyo madaxweyneyaal hore ee dalka soo maray. Sida u dhacay aaskaasi warbixino ku saabsan Rijaal Cabdi ayaa inoo soo koobaya.
Allah u naxariistay, waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu aasay madaxweynihii hore ee dalka Cali Mahdi Maxamed, kadib markii dhowaan uu ku geeriyooday magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Waxaa ka qayb galay aaskiisa madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynayaasha hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed, iyagoo salaada janaasada ku tukaday Allah u naxariistay madaxweynihii hore ee dalka marxuum Cali Mahdi Maxamed oo aas qaran maanta lagu sameeyey Muqdisho. Diyaaradda sidee meydka Cali Mahdi Maxamed ayaa markii ay soo caga dhigatay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, waxaa naxashka marxuumka la huwiyey calanka Jamhuuriyadda oo ay soo dejiyeen cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo la saanqaadayay meydka. Aaska qaran ee loo sameeyey marxuum Cali Mahdi waxaa sidoo kale ka qayb galay guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyaha golaha aqalka sare, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, xubno ka tirsan golaha wasiirada, taliyayaasha ciidamada qalabka sida, duubabka dhaqanka, culimaaduunka Soomaaliyeed iyo ehelada marxuumka. Intaas kadib guddiga qabanqaabada ayaa waxay u galbiyeen goobta rasmiga ah oo lagu aasay marxuum Cali Mahdi, taasoo ku taala degmada Yaaqshiid, gaar ahaan masjidka Cali Mahdi, halkaas oo horey loogu asteeyey inay noqoto goobta lagu aasayo uuna ka dardaarmay sida ehelkiisa ay sheegeen. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Filish oo ka mid ah guddiga qabanqaabada aaska ayaa sheegay in dhammaan uu uga mahadcelinayo bulshada Soomaaliyeed sida ay uga qayb qaateen aaska loo sameeyey madaxweynihii hore ee dalka oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Nairobi.
Hagaaga weli waxaa soconaysaa aaska, waxaana hadda lagu haasiyaa masaajidka uu ka dardaarmay madaxweynihii hore ee dalka Cali Mahdi oo ku yaala xaafadda Towfiiq Yaaqshiid. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaana halkaas hadda idinla hadlayna warbaahinta kula hadlaya. Macluumaadkan oo dhammaystirana warkeena caawa ayaad ku dhagaysan doontaan. Shirkii Afisyooni la filayay in toddobaadkan uu qabsoomo ayaa hadda waxaa la ogaanayaa inuu soo wajahayo caqabado cusub iyo dib u dhac shirkaasi laga baqayo. Magaalada Muqdisho toddobaadkii hore waxaa soo gaaray madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaasoo degan xeendaabka xerada Xalane oo ah meel ammaankeedu si weyn loo ilaaliyo. Waxaana la filayay in magaaladu ay soo gaaraan madaxweyneyaasha Koonfur Galbeed iyo Galmudug, oo wararka qaarkood ay sheegayaan inaysan aada u saluugsan yihiin hanaanka shirkan loo wado iyo in uu ka qabsoomo meel ka baxsan madaxtooyada. Warar lagu kalsoonaan karan helin ayaa sheegaya in shirkan laga yaabo in waa shirkii ka dhici lahaa tendhada Afisyooni laga yaabo inay soo wajahaan caqabado cusub oo qaarkood caqabadaha ay ka imaan doonaan dhanka madaxda ka qaybgalaysa. Sidaan xogta ku helnaysa, madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa aada u saluugsan hanaanka shirkan iyo in shirkan laga qayb galo uu tago tendhada Afisyooni. Wararka qaarkood oo sidoo kale helin ayaa sheegaya in madaxweyne Farmaajo marka laga reebo madaxda kale ee saaxiibada dhowlaa madaxtooyada sida maamulada Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa ina suluug badan ka muujinaya hanaanka shirkani loo wado. In shirkan lagu qabto tendhada Afisyooni waxa uu ahaa dalab ka yimid labada madaxweyne ee maamulada Puntland iyo Jubbaland, Kuwaasoo dalbaday meel ka baxsan madaxtooyada Villa Soomaaliya in shirkan lagu qabto, maadaama amniga la isku haleyn karo. Laakiin dalabka labadaasi madaxweyne u muuqanaya mid beesha caalamka hadda ay fulinayso ayaa waxa ay wajahayaan caqabado cusub oo ku saabsan in madaxda qaarkood ee maamul goboleedyadu inay suluug badan ay ka muujinayaan. Xogtan ayaa sheegaya inuu jiro madaxda maamul goboleedyada qaarkood ee raacsan madaxweyne Farmaajo, sida Cali Guudlaawe, madaxweyne Qoorqoor ee Lafta Garan, waa madaxweynaha Lafta Gareen ee Koonfur Galbeed, si dadban ay u diidayaan ka qaybgalka shirkaasi. Madaxweyne Qoorqoor ee Lafta Garan ayaa weli Muqdisho aan soo gaarin, kuwaasoo ka maqan caasimadda, halka madaxweynaha Galmudug, waa madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaabane, uu ku sugaya magaalada Muqdisho. Sidoo kale Muqdisho waxaa ku sugan madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Xogaha kale aan helin ayaa sheegaya in madaxweyne Farmaajo uu dalbaday haddii shirka teendhada Afisyooni lagu qabto in lagu soo koobo oo keliya xafladda saxiixa heshiiskii Baydhabo ee 15-kii February ay gaareen wakiilo ka kala socday dowladda federaalka iyo xubnaha maamul goboleedyada, kaasoo lagu saxiixay heshiiska doorasho, kaas uu noqdo heshiiska. Inkastoo dalabkaasuu yahay mid madaxweynaha xaggiisa, laakiin waxaa la ogaaday in hogaamiyaasha labada maamul Puntland iyo Jubbaland ay diidan yihiin saxiixa heshiiska keliya in lagu soo koobo, laakiin la ogaaday inay wataan shuruudo cusub oo ay doonayeen in shirkaasi lagu soo bandhigo. Shuruudaha ayaa waxaa u badnaan doontaa: kow, in madaxweyne Farmaajo uu saxiixo warqad xilgaarsiina oo uu ku sheegayo in muddo xileedkiisa uu dhammaaday. Laba, in wixii sharciyadda ay meel mariyeen baarlamaanka 27-kii Disembar ay tahay waxba kama jiraan oo la baabi'iyo. Saddex, iyo in amniga doorashooyinka laga wada hadlo, maadaama iyada laga cabir qaadanayo wixii dhacay 19-kii February, waa 19-kii Febraayo, kaas oo lagu weeraray dibadbaxyaal iyo madaxweynayaashii hore ee dalka. Ma cadda sida uu xaalku noqon doono, hase yeeshee madaxweyne Farmaajo ayaa la rumaysan yahay in haddii Xalana uu tago ama uu ka qayb gala shirkaas oo lumin karo sharciyadiisa ama awoodda hadda uu isticmaalayo. Beesha caalamkase ayaa garwadeenka ah howshan, lamana oga sida ay ugu qanci doonto ka qaybgalka dhinacyadan oo la filayay in isbuucan ay soo wada xaroodaan, hase yeeshee dhammaantoodba weli aysan imaan shirka. Midowga Yurub waxaa la sheegay inay hakiyeen lacagihii sida tooska usii jireen Soomaaliya. Macluumaadkan ayaa waxaa baahiyey mid kamid a wargeysyada uga afka dheer ee kasoo baxa qaaradda Yurub. Warbixintan waxay noo soo koobaysaa wariyahena Shukri.
Midowga Yurub ayaa hakiyay lacagtii tooska ahayd ee uu ku kabi jiray miisaaniyadda dowladda federaalka Soomaaliya, sida uu qoray wargeyska caanka ah ee dhaqaalaha ka faallooda. Lacagta tooska ah ee Midowga Yurub uu siiyo dowladda federaalka ayaa la bilaabay sanadkii 2018-kii, iyadoo wixii markaa ka dambeeyay la marsiin jiray hay'adaha iyo weliba ururada aan dowliga ahayn NGOska si ay Soomaaliya ugu qarash gareeyaan. Hase yeeshee warbixinta uu maanta qoray wargeyska ayaa shaaca ka qaaday in wixii ka dambeeya bishii Juun ee sanadkii tegay uu mar kale Midowga Yurub hakiyay miisaaniyadda sababo la xiriira walaacyo ee ku saabsan isku day lagu xadayo doorashada Soomaaliya. Warbixinta wargeyska ma bixin wax faahfaahin ah oo intaasi dhaafsan, hase yeeshee waxay madaxweynaha Soomaaliya ee waqtigu ka dhammaaday ku eedeysay in tan iyo markii uu xukunka qabtay uu isku dayay inuu awoodda xoojisto, isaga oo dhinac u riixaya mucaaradka islamarkaana u adeegsanaya ciidamada dowladda. Arrintan ayuu wargeysku sheegay inay walaac ku abuurtay dalalka reer galbeedka ee inta badan bixiya miisaaniyadda dowladda federaalka. Dowladda federaalka Soomaaliya weli kamaysan hadlin haddii ay jirto in miisaaniyadda Midowga Yurub la hakiyay, hase yeeshee dabayaaqadii sanadkii tegay iyo weliba horaantii sanadkan waxaa soo ifbaxaya dhowr kiis oo ku saabsanaa ciidamo iyo shaqaale rayd ah oo aan mushaar qaadan, taasi oo markii hore aan dhici jirin. Beesha caalamku ay ugu weyn tahay Midowga ee Yurub iyo weliba Mareykanka ayaa hadda ku qasbaya madaxweyne Farmaajo inuu madaxda dowlad goboleedyada kula shiro Xalane, taasi oo uusan raali ka ahayn. Waxaana muuqata in awoodda maaliyadeed ay Soomaaliya ku leeyihiin ay u adeegsanayaan cadaadiska ay ku hayaan Farmaajo.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobena shir deg deg ah ayay ka yeelanayaan arrimaha Soomaaliya maanta oo Jimcaha. Maxamed Bootan ayaa soo koobaya warbixintan.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa lagu wadaa in maanta oo Jimcaha kulan ay ka yeelanayaan uga hadlaan arrimihii ugu dambeeyay ee siyaasadda dalka Soomaaliya. Ergeyga gaarka ee xoghayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, James Swan, ayaa lagu wadaa in warbixinadii ugu dambeeyay ee dadaalada Qaramada Midoobey u gudbiyo shirka.
Golaha ammaanka ayaa xoogga saaraya sidii loo qaban lahaa doorashooyinka Soomaaliya muddo gaaban si xasilooni oo ay wada ogol u yihiin madaxda federaalka iyo dowlad goboleedyada oo gacmahooda ku saxeexay 17-kii Sebteembar 2020-ka. Fadhiga golaha ammaanka oo ku qabsoomaya muuqaalka fogaan aragga waxaa dhankooda la dhageysanayaa danjirayaasha wakiilada ka ah shanta dal ee joogtada ah iyo 10-ka kale ee ku yimaada doorashooyinka si xog ururintooda gabagabada kulanka loogu soo daro war-saxaafadeedka ku xusan natiijada kulankaas. Golaha ammaanka ayaa sidan oo kale fadhi gaar ah ka yeeshay arrimaha Soomaaliya 22-kii bishii hore, waxaana golaha uu ku baaqay in la qabto doorashooyinka lagu heshiiyey oo muhiim u ah howlaha geedi socodka Soomaaliya, maadaama 4-tii sano mar la qabto doorasho.
Waa hagaaga, weli wararkan ayaa dhegeysanaysaan. Ee ciidamada ammaanka ayaa lasoo warinayaa maanta Jimcaha in howlgalla ay ka sameeyeen qeybo kamid ah Shabeellaha Dhexe. Howlgalladan ayaana daba socday kadib markii isla toddobaadkan ciidamada amnigu ay howlgallo ay ka sameeyeen qeybo kamid ah deegaanka la yiraahdo Basre iyo deegaano kale ay kusoo bandhigeen hogaamiyaal kamid ah kooxda Al-Shabaab. Waagaagah ugu dambeyn, Mareykanka ayaa sheegaya in Itoobiya isirnaceyb ay ku bilowday qowmiyadaha kala duwan ee ku sugan galbeedka wadankaasi Tigreega, waa galbeedka dalkaasi Itoobiya. Xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken ayaa tilmaamay in ciribtirka qowmiyado uu ka soconaya galbeedka Tigreega, wuxuuna sheegay in xaaladda gobolkaas ay tahay mid aan la aqbali karin waxa ka jira. Blinken waxa uu hortagay guddiga arrimaha dibadda ee u qaabilsan Koongareeska Mareykanka, waxauna sheegay in loo baahan yahay in gobolka Tigreega laga saaro xoogaga Eritrea iyo kuwa deegaanka Amxaarida ah, laguna bedelo ciidamo aan tacadiyo u geysanayn doonin dadka ku nool gobolkaasi oo isirnaceyb iyo tacadiyo xoogan la kulmaya. Xogayaha ayaan faahfaahin dheeriya ka bixin ujeedka ciidankaasi, iyadoo qaar ka mid a xubnaha guddigu ay weydiiyeen sababaha loogu baahan yahay in howlgal nabad ilaalina loo diro ama la geeyo gobolka Tigreega. Dhibaatada ka taagan Itoobiya ayaa ah mid si weyn u saameyneysa gobolka oo dhan, islamarkaana waxa uu sheegay in xaaladda ka jirta Tigreega ama gobolka Tigreega ay tahay mid aan la qiyaasi karin, isagoo sheegay in tacadiyo baahsan oo dhanka bini-aadanimada loo geystay shacabka, sida uu yiri xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka. Xogayaha waxa uu sheegay in guddiga uu ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed u diray halkaas aysan ka keenin warbixinadii la doonayay. Wuxuuse sheegay in guddi kale oo isaga uu diray iyo shakhsiyaad kale ay tageen ay la soo kulmeen in shacabka Tigreega ay u baahan yihiin badbaado lala badbaadiyo, maadaama dhibaato xoogan oo isirnaceeb ay wajahayaan. Si weyn ayaan u fahansanahay walaaca uu ra-iisul wasaaraha uu ka qabo TPLF iyo ficilada ururkaas ay sameynayaan, balse lama aqbali karo xaaladda ka taagan Tigreega, waa in wax laga qabtaa oo isbeddel la sameeya, ayuu raaciyey xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka. Safiirka Mareykanka ee u fadhiya magaalada Addis Ababa ee caasimada Itoobiya ayaa wax laga weydiiyey Arbacadii shalay aheeday markuu booqday gobolka Tigreega waxauu kusoo arkay. Eritrea ayaa marar badan hore waxay beenisay in ciidamadeedu ay ka qayb qaateen colaada ka taagan Tigreega, taasoo horaantii bishii November bilaabatay kadib markii ra-iisul wasaaraha wadankaasi Itoobiya Abiy Axmed uu markaasi iclaamiyey duulaan dhul iyo cir ah in lagu qaado gobolka si loogu ciribtiro kooxda TPLF oo ka hubeysan oo halkaasi ka dagaalamaysay. Xukuumadda Abiy ayaa garowsan rabshado ka dhacay qeybo kamid a Tigreega, waxaana ay ballan qaaday inay ogolaan doonto in baaritaan heer caalamiya lagu sameeyo gobolkaasi. Guddiga xuquuqda aadanaha Itoobiya ayaa bilaabay baaritaano ku aadan wararka sheegaya in dad rayid ah lagu waxyeeleeyay colaada gobolka Tigreega intay socdeen duulaankii bishii Novembar ee lagu qaaday gudaha wadankaasi Itoobiya. Xukuumadda Addis Ababa ayaan wax jawaaba ka bixin hadallada kasoo yeeray xogeyaha arrimaha dibadda Mareykanka uu ka sheekeeyay xaaladda Tigreega, wuxuuna shaaca ka qaaday inay ka go-an tahay in ay ka gungaaraan tacadiyada loo geysanayo dadka rayidka. Waxa uuse sheegay in Mareykanka oo u muuqanayso mid aan la aqbali karin waxa ka soconaya waqooyiga Itoobiya. Isku dayga ah Mareykanka uu ku doonayo in baaritaan dhaba lagu sameeyo xaaladda ka jirta gobolka, gaar ahaan qeybta TPLF, ayaa ah mid sii xoogeysanaysa, waxaana saxaafadda wadankaasi Itoobiya qudheeda la sheegay in la xakameeyey si aysan u baahin macluumaadka ka jira halkaasi. Abiy ayaa sheegaya inuu ku guuleystay duulaankii Tigreega kadib markii uu bil uu socday beegsiga hogaanka TPLF oo ugu dambeynna halkaas ay iskaga baxsadeen. Warkii duhurna waa nageynta.